Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararkan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn beesha Abgaal oo markan loogu gurmanayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo dhaqaaqay furimo kala duwanna ka soo baxay ciidamo u dhashay beelaha Habargidir, Murusade iyo sidoo kale Xawaadle. Ciidamo kale ayaa laga diray madaxtooyada qaranka oo weliba aad u qalabaysan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliya Odowaa, taliyaha militariga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, waxaana markaan laga cabsi qabaa dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ku aadan. Waxaan dhanka kale soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo laga saaray degmooyin ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo horey looga saaray. Waxaa ka mid ah Ceel Baraf iyo sidoo kale Cali Fooldheere iyo Ceel Cali Axmed. Warar ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal, daawadayaal. Dhanka kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maalintii kasii horeysaba dagaal culus ayaa waxa uu ka socday degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaabna waxaa la tilmaamay in laga dilay in ka badan 100 xubnood, sidoo kalena laga qabsaday qoryo iyo sidoo kale gawaari ay wateen. Dagaalkan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka waxa ay ku waayeen saraakiil muhiima iyo sidoo kaleba asgar dagaalka qayb ka ahayd. Taliyaha booliiska ee Hirshabelle ayaa qayb ka ah saraakiisha ku dhaawacantay dagaalkan. Haddaba Al-Shabaab ayaa weerarka markii horeba soo qaaday, waxa ayna ka soo bilaabeen deegaanka Ceel Cali Axmed la yidhaahdo oo dhaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kadib halkaasi dagaalkii ka dhacay xigay dagaal kale oo foolka fool ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmooyin kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala sida Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Alkowsar iyo sidoo kale halka loo yaqaano Daarunimca. Ciidamada dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay, sidoo kalena iska difaacay weerarkii kaga yimid maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay weerarkii Ceel Cali Axmed ku bilaabeen qaraxyo oo halkaasi waxa ay dhinaca kale ku burburiyeen masjid ku yaalay. Sidoo kale waxaa u suurto gashay Al-Shabaab in ay la wareegaan gacan ku-haynta Ceel Baraf oo ah degmo ku taalla Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Cali Fooldheere, inkastoo markii dambena laga qabsaday Cali Fooldheere, Ceel Barafna laga riixay oo laga saaray, kadibna ay dib ay ugu soo laabteen degmadaasi Ceel Baraf. Xilligan warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe intaba in ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la dareemay beelihii kale ay fahmeen in Al-Shabaab markan ay usoo ruqaansadeen sidii ay ula wareegi lahaayeen degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Taasi ayaana keentay in ciidamo gurmada loo diro gobolkaasi oo ay taageero hiil iyo hooba ay u fidiyaan ciidamada dadka deegaanka ee u dhashay beelweynta Abgaal ee gobolkaasi dega. Waxaa jirta in Al-Shabaab ay muhiimad weyn ay u arkaan ama istaraatiijiyad ay u arkaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii ay ku sugnaayeen ay ku tiir iyo tacab beeleen ama dhaqaalihii ugu xoogganaa ay geliyeen, halkaasina ay ka samaysteen xitaa xerooyin waaweyn oo dadka ay ugu yeeri jireen. Marka laga hadlayo gobolka Shabeellada Dhexe, Aadan Yabaal ayaa waxa ay u ahayd aag dagaal ama waxay u ahayd halka ay ku nafisaan horjoogayaashooda ayaa dhanka kale ku sugnaan jiray. Waxaase laga saaray sanadkii 2022-kii, waxaana suurto gashay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya halkaasi inay ka samaystaan saldhigyo waaweyn oo maamulka Hirshabelle ayaa dhinaca kale halkaasi u magacaabay maamul oo guddoomiye degme ayaa ka jira. Dhinaca kale saldhigyo ayaa ku leeyihiin ciidamada booliiska oo dadka lagu xiraa, sidoo kalena maxkamado ayaa halkaasi laga hirgeliyay oo dadka ayaa lagu kala cadaalad falaa. Si kasta oo ay ahaato, Al-Shabaab waxay doonayaan Aadan Yabaal in ay la wareegaan oo ay dib ay gacantooda usoo gasho amaba ay hantiyaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iska garab dagaalamaya ayaase waxa ay fahamsan yihiin dhagarta kooxda, markaana waxa ay doonayaan in ay riixaan islamarkaasina ay jilbaha u aastaan, Al-Shabaabna ay ka difaacaan goobaha muhiimka ah. Marka laga yimaado intaasi, beelaha Murursade, Habargidir iyo sidoo kale Xawaadle waxa ay go'aan culus ku gaareen in ay taageeraan beelweynta Abgaal, waxaana ay u soo direen ciidamo xooggan oo quwad leh. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay kasoo kala dhaqaaqeen deegaano ay Wisil ay qayb ka tahay, waxaana ay sheegeen in ay wacad ku mareenba dabcan inay Al-Shabaab ka adkaanayaan, Abgaalna ay u gurmanayaan. Tani waxaa la sheegay in ay doqonnimo ku tahay beelweynta Abgaal, sidoo kale sharafteeda iyo karaamadeedana ay hoos ay u dhigayso, maadaama ay beelihii kale markaan kasoo baxayaan furimihii dagaalka ay leeyihiin annaga Al-Shabaab waa iska soo saarnay, idinka ayaa idinka xureynaynaa ama idinka saaraynaa oo culayska idin haysta ayaan idinka dabcinaynaa. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in ciidamo laga diray madaxtooyada qaranka, weliba ciidamo aada u hubaysan oo qalabaysan. Ciidamadaasina waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ka dhacayeen. Beesha Agoonyar Gaabane ayaa qayb ka ah beelaha aada u liita ee gobolkaasi dega ee aan dagaalka ku wacnayn ama ku fiicnayn, kuwaasi oo markaan heelada loo fidinayo. Degmadii Ceelbaraf ayaana lagala wareegay oo Al-Shabaab ayaa ku sugan. Haddaba wixii kusoo kordha dagaaladan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa uu kaga hadlay xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatada uu Axmed ku hayo dadka reer Jubbaland, waxa uuna sheegay Axmed inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in laba Shabaab ay wada shaqayn leeyihiin oo uu la jeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waa ay isaayeen tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore 2024, waagaas oo ay soo bilaabatay xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkan Jubbaland. Xiisada xooggeeda ayaase soo bilaabatay bishii Oktoobar, waa bishii ka horeysay Nofembar, kolkaas oo Axmed Madoobe uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho uga soconayay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waa uu ka baxay shirkii, ugu dambeynna waxa uu saldhigtay Kismaayo, doorasho ayuu ku qabsaday halkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in doorashadaasi ay tahay mid waxba kama jiraan, dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadacsan tahay, sidoo kalena aysan aqbali doonin waxa uu ku sheegay doorasho boob ah oo ku shubasho ah oo si xoog ah uu rabo inuu kusii joogo deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka waxa uu ku gooday in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu afduub siyaasadeed ku haysto maamulkan Jubbaland, ayna dowladda federaalk Soomaaliya aqbali doonin, go'aanna ay ku gaartay dowladda inay halkaasi kasoo bixiso amaba ay kasoo saarto. Waxaa jirtay dhinaca kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayba in Axmed Madoobe uu xiriir toosa la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in hubkii ay deeqbixiyaasha ku taakuleeyeen maamulkaasina loogu talagalay in Axmed Madoobe uu baqaaro ku shubtay oo uu rabo keliya inuu kula dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkii ay ahayd inuu Al-Shabaab kula dagaalamo oo uu ka saaro gobolka Jubbada Dhexe oo ay ukuma dhigteen amaba ay ku sugnaayeen in muddo ah, horjoogayaashoodana halkaasi ay ku naaxeen. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabooyin kala duwan ayay dabcan kaga hadleen qadiyadan Jubbaland, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin, u dulqaadan doonin dhibaatada Axmed uu ku hayo dadka reerkaasi, reeraha maamulka Jubbaland u dhashay ee halkaasi wada dega. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sida ayaa u aragtaa mawduucyadii aan kasoo hadalnay janalkeena Caasimada Janal Hamoogaan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.